Everton versus Chelsea waaye. Kulankan waxyaalaha dadka aad isku sheegaan waxaa kamid ah ku sheekaysanayaan gurigaas Chelsea ma ku badisa. Macalinkaa la weydiiyey xitaa, war waxaas ma ka warhayno hadda adankaa maqluya, run miya? Haa, wuxuu dhahay Brentford gurigeedaba ayaanba kusoo badin, waa marka waana tagnay waa kusoo badin, soo kana sida camal waa samayn karnaa waaye. Su-aal kaloo la weydiiya jirtay oo ahayd, niyo waxaa leeyahay caawa haddaa badiso Liverpool pressure saaraysaa, ka waran camal. Soo wax jiro waaye, su-aal jirta waa sana. Wuxuu taagan yahay ani inaa badiyo waa muhiimadda, macnaha inaa Liverpool pressure saarayo, haddii badiskeed pressure oo ayaga saarayo, badi inaa badiyo pressure aan ku saarayo. Kulley su-aasha ayaga u yeesha hala weydiiy waaye. Sidii waa weli jaakiraada wadeen taageerayaasha Chelsea waa hadda haddaa ku dhaha Chelsea horyaal maqays 10aad ee galay, waa xanaaqe qayla malagu karaa koowaada galay. Haddaa ku dhaho horyaala qaadi rabtaa, maya waa isboojeen, waxaa leedahay mar horyaal naga dhaaf, waxaas diyaar mu yihiin. Soo macalinka filimkii wadaa ayaga weydii uu leeyahay su-aasha pressureka ayagaa laga rabaa. Everton waxa keliya loo haaya ee aadka ugu fiican tahay difaaceeda waa kulankan oo laga sheegi karaa difaac fiican ay leedahay. Dhibkeeda ugu weyn gool dhalinta ku adagba, gool inaad dhaliso kooxdaas aad ay ugu dhiban tahay. Goolashan intay dhaliso set pieces u badan yihiin oo koorno iyo waxaas madax madaxa iyo kubadaha koray jecel yihiin. So Chelsea difaaceeda xoogaa waa liitaa dhinacaas, ma ka heli karaan wax waa macquul, waa positive waa still. Ana Chelsea aaminsana Chelsea badi karta isleeyahay. Weliba Chelsea maanta kulankaa muhiim uu yahay. Haddaa badiso laba kulan kale, Fulham iyo waxay dheelayay kooxda kale yaaba Sheffield United, ma kulan kale fudud asan Ipswich United jecla ay dheelay. Sagaal dhibac waa kulanka haddaa qaadato, 9 points haddaa qaadato Liverpool, nine kale hadday qaadato adeeg waa macnaha xoogaa in la wada qaadan karo lama oga. So marka hadday qaadata Christmaska labaada ku dhamaysatay, wax jan momentum aad u fiican waayo. So sagaalkan dhibac kulmadaada waa fudud yihiin. Haddaa qaadatid Liverpool, Tottenham inay ku qabataa laga yaabaa, inkastoo kulan baaq usii yahay mar kasta, laakiin dhibcaha hadda haddaa qaadatay kan baaqiga derby waaye, Merseyside-kan in laisku adkeyna u badan tahay, wixii ka imaana lama oga. So nasashiisadan macnaha nasashadan lagu maqanya Chelsea hogaanka hadday ku baxda nasiibkeed waaye. Sagaalka dhibac haddaa qaadato hogaanka rajo ka yeelan kartaaba, haddii kale labaadkeeda u xuraysan macnaha. Marka Chelsea inay badiso kulanka saas uu muhiim ugu yahay. Kulamadan Fulham iyo Ipswich Chelsea waa ka imaan kartaa isleeyahay, inkastoo Fulham xaaladda mar xumeyn karta. Dhinaca kale horyaalka Chelsea rajada markaa fiiriso waxyaalo badan aa isku aadaa historyga. Ana kulan ahaa markay imaanaya ciyaar markii la dheelaya kulankan kooxdan waa laga badi jiray, ma aaminsan ana hadda maxay kala yihiin camal waa. Laakiin horyaalka camal hadda taariikhda Chelsea markaa dib ugu laabato, macallimiinta Talyaaniga iyo ninkaan markaa isku fiirisay Chelsea xiriir ka dhexeeya, weliba sanado ugu horey qaadaan, sanadkooda labaad dhag kaabay kala tuuraan. Sidii ma samayn karaa waa ninkaan hadda sanadkan. Marka waxaa laisleeyahay waxyaalaha Chelsea aye koraa loo fiiri le waxaasaa kamid ah macallin Talyaaniga jooga, waxoogaa waa fiican tahay kooxda, kooxihii horyaalka qaadi jira xaaladdaa ku xun dhag soo boodoo waa heli kartaa. So Chelsea aad u fiican tihiin hadda. Sida midda kale Maresca ani aan ku haysto waxaa waaye noobaha inuu ilaashado. Jackson uu dheelooyo, Jackson killer saa'ida maaha, yani si uu helooyo hadda oo macnaha oo maalin kasta fursadaha uu helayo markaa u fiirisid iyo gool dhalintiisa xoogaa waa yar tahay. So fursad gool, fursadaha uu helayo markaa u fiirisid, gool noocaas ka badan waa dhalin kari. Nkunku inuu nooleeyaa u baahnaa. Quansah Liverpool haddaa xasuustid dhubkeeda la geli, waa loo dili, macnaha waa loo baahday. Waa aragta wuxuu sameynaya Liverpool, wuxuu ku wado asaa xaaladda ku xumeynayo. Marka adi Nkunku hadda daadiisi Jackson hadduu dhaawacma inta aadi inta ufakane waa xanuun, waa minus kugu imaanaya. Marka waxaa loo baahan yahay kulamada qaar xataa inuu Nkunku kusoo bilaabo gal uu dhaho. Waa ogaa Nkunku pressingkiin iyo waxaas waa ku xunta hadda ogow, laakiin hadda Chelsea space badanaa banaan, kooxaha makaa cabsanooyaan, counter attack helaysaa, qof kastaa gool dhalinayo. So Jackson haddii keed la geliya xataa malatawa isleeyahay. Nkunku marka form xoogaa waa kusoo heli karaa, kor usoo qaadi kartaa on the ball ahaan markii la wato ku dhufsashada iyo waxaas. Haddii Nkunku waqti la form uu soo galo xaaladda ku xumay ninka dhaawac waxaa la degay, Jackson waa ka banoon fiican yahay. Jackson hadda space uu helayo, dhul uu ka ordu heloyaa, banooni ku darbeeya ku socdo. Shan hadduu helo afar ma ku dhali karaa Jackson? Saddex xataa ma dhalinaya. Shan nadiif hadduu helo, laba hadduu dhali nasiib uu leeyahay, hal uu ku tuuraa haddii kale shantii. So taas xoogaa culeys waa ani ahaan sida u arka. Marka macalinka noowiis inuu nooleysta aadaa muhiim ugu tahay. Hadhowdii kooxahan Chelsea hadda bustoolada hoos ku wataa kusoo aad weyn marka Chelsea laa waa gala isdhahaan, dhag waa dilowsa, dhag waa dilowsa. Hadhowdii difaaca lagaa xiranaa kooxahan Chelsea oba Chelsea waaweyn kuwa gadaal nooga joojiya kulan bardhac waa ku qanacsanahay hadda, laakiin Chelsea dhibac waa ka qaadan karnaa, qaado ay isdhawaan. Hadhowdi marka xilli dambe saas hadee noqotay Jackson boxka dhexdiisa waxyaalo badan banooni ku samayn karaa waa adigu ogta anuu ogaa malina ma ka arkin hadda ka hor mana tuseen. So waa arkaynaa, laakiin raacashadiisa pressingka kooxda hadda sida form ahaan u dheelaysa asaa ku fiican. Kan kale in la asoo nool oo saan u fiican, kan kale inaad kusoo dul nooleysid okay waa. Marka waa arkaynaa saaxiibayaal, ani saadaasheeda Chelsea way badin kartaa. Culeys Chelsea Liverpool man waa sii saaraysa isla weli koox oo gool dhalin karin waa Everton.
Chelsea weeraryahannadeeda iska dhaafa qadka dhexa, Caicedo iyo waxaa gool dhalinayo Fernandes, raggaas gool dhalinayo. Difaaca dambe xoogaa culeysa ka jira lisleeyahay, Tosin iyo Colwill iyo see u dhiilayaan kulli ma aqaan suu tutuusi doono macalinka. Dad qaar waxaa qaban Gusto hataa dhexdooda soo gali karaa, center CB waa dheeli karaa isleeyahay, laakiin I don't know, taas adaa iga fiican kulli. Marka maxaa kula tahay fikirkaada? Comment nala wadaag. Chelsea noocaas oo qof kasta gool uu dhalin karana form ku jirto, Everton ma celinaysa si kastoo difaaceedu fiican yahay. Waa badinaysaa Chelsea 3-1, maadaama one-ka 2-0 neo kuwaas gool dhalinta ku adaga ku dhawa ku sheegaba 2-0 Chelsea ku badinaysa. Saadaasha maxaa kulta? Comment nala wadaag. Aad waa mahadsan tahay.